Waa tuug, waa beenaale, waa khaa'in, waa burcad, iska ilaali. Dadkan dadka soo wacahaya ee nambarada dadka dhibanayaasha ama tabarucaadda loo ururinhaya ama khayrka loo iclaaminhayo nambaradooda soo ani nambarkii may soo wacaan, aniga may isoo wacaan, aniga waxay ii soo waceen waa i garanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, aad iyo aad baa idiin salaamo. Walaalkii Nooriye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, deegaanka Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, maamulka Gaarisa. Waa 30-ka bisha 10aad sanada 2021-ka, maalin Sabti ah. Meel kastoo joogto waxaan idin leeyahay salaanta muslimka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin jeclahay, aad baan runtii idinku mahad celinayaa, aad baan idin bogaadinayaa meel kastoo joogtaan. Walaalayaal, waxaan halkan idin usoo fariistay islamarkaana aan u go-aansaday inaan idinla hadlo. Marka koowaad inaan idin mahad celiyo. Maalin ka hor, shalay darad, waxaan soo bandhigay masaajid u baahan dhismo, beydka Alleh, kaas oo dadka tuulada masaajidka laga rabo ku dhaqan ay meel banaana intay xaaqeen ama ay baneeyeen ay ku tukanhayeen, mawlac u ahayd, islamarkaana masaajidka ay aada iyo aad baahi badan ugu qabeen. Waxaan idiin sheegay in masaajidka dadka tuulada ay isqaameen, islamarkaana qiimeeyeen waxa meesha ku baxaya, fuundigiina ugu qiimeeyey lacag 3500 ama 350,000 oo lacagta Kenya ah. Waxaa ku baxay masaajidka lagu qiyaasay. Dadkii meesha joogay ay qaaraan iyo neef neef aryas ka qaadeen, maadaama abaar lagu jiro, dadkuna yihiin dadkii xoole kasoo dhammaadeen meesha degan, ay soo heleen lacag $1,000 ama 100,000 oo dhinayd lacag $2,500. Falilaahi alxamdu, lacagta waan helay. Masaajidkiina maantadan hadda idinla hadlay alaabtii waa la qaadayaa, dhismadii alaabtii dhismaha la qaadayaa, waxaana la geynayaa meeshii. Wixii berri ka bilowdan, hadduu Alla idmo, dhismadii masaajidka yaa bilaabanaysa. Taa marka waxaan rabaa inaan idin dhaho bishaaro, bishaaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wuu isgaranaya qofkii ka qayb qaatay, Allaha barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana ajir iyo xasanad ha ka siiyo. Waana arrin wanaagsan oon iyadoo aan waqti badan kasoo wareegin. Runtii shalay xilligan oo kaleeto yaan rabay inaan idinla hadlo, laakiin maantu waqtigii ii saamaxay. Lacagta waan helay, masaajidkiina waa la dhisayaa. Isagoo la dhisaya ama dhisan oo lagu tukanayna, insha Allah waa soo bandhigi doonaa. Inkastoo ay dhiman yihiin waxoogaa, markii masaajidka la dhiso kadib aan sheegi doonaa mikrofoonkii iyo gogoshii iyo tusaalahaan kitaabadii oo kale. Laakiin markii la dhiso unbaan insha Allahu salhaya suuf jiidaa la dhahaye, markii masaajidka la dhiso kadib aan taas ka hadlaynaa. Waadna mahadsantihiin. Taas marka waxaan rabaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaya, gaar ahaan qofka ka qayb qaatay wuu isgaranayaa. Ilahi subxana watacaala ajri xasanaad ha ka siiyo. Waad mahadsantihiin. Qof kastoo sheeggareeyay, qof kasta oo ka danqadan, aad u mahadsan yahay. Sidii khayrka hore baad uga qayb qaadan jirteen baad u mahadsantihiin. Walaalayaal, marka intaa laga soo gudbo, muhiimadayda maanta aan idiin soo hor fariistay ayaa waxay tahay, marar badan baan soo bandhignay dad qowleysata ah oo tuuga ah oo aan Ilaahay ka baqaynin, oo runtii laan dhihi karno waa munaafiqiin Alla iyo rasuulka gooyey oo aan iimaan lahayn, oo dadka tashuush geliya, gaar ahaan isku daya dadka inay dhacaan. Marar badan bay dhacday. Haddana tuugadii xirfado kala duwan bay isticmaalaan, xirfadihii tuugadana aad bay usoo badatay. Dhacdadii hadda ugu dambeysay ee dhacda waxay tahay masaajidkan aan soo geliyey, anigoo walaalkiin Maxamed Baaruud Xuseen ayaa soo duubay. Nambarkayga ku qornaa, waxaa kaloo ku qornaa nin kamida guddigii dhismaha masaajidka nambarkiisi oo ninkii nin deegaanka ah ayaa nambarkiisa ku qornaa. Niman tuuga ayaa waxay soo waceen nambarka wadaadka xalay 6 saac oo habeennimo. Waxay dhaheen, waxaan joognaa Nairobi, waxaan nahay dad buufis ama falaay ah oo gool ku jira. Waa meesha goolka waa la garanaya, waa meesha markii diyaaradda aad raaci rabto, intaad diyaaradda raacin isbuuc ama maalmaad kusii jirayso. Halkaas baan ku jirnaa, dad badan baan nahay, waxaan rabnaa inaan masaajid ka qayb qaadano. Waxyaabaha ay hadallada isticmaaleen waxaa kamid ah inay dhaheen waxaan arag akhbaarta siday ahayd bay u koobiyeen ama usoo maaragtay u sheegeen wadaadkii. Waxay dhaheen, waxaan aragnay masaajidku Maxamed Baaruud soo geliyey, waa nin khayr jecel, waa nin wanaagsan, waa nin maaragtay masaajida dhisa, waa nin madaarista dhisa, waa nin wanaagsan, khayr Allaha siiyo.
Annagana waxaan rabnaa inaan hawshaas ka qayb qaadano. Lacagaan isku dardarnay annaga intan joognay, dadkii gool ku jiray. Gabar waxay bixisay lacag $400. Aniga waxaan bixiyey lacag $700. Aabahayna wuxuu bixiyey lacag $300. Sidaas buu ku dhahay wadaadkiibuu sidaa ku leeyahay. Marka waxaan haynaa lacag $1,400. Lacagta $1,400 waa dollar. Waxaan rabnaa inaan magaalada aadno, soo sarrifno, aan M-Pesa idinku soo dirno. Sidaas darteed arrintaas baan haystay, maxaan sameynaa? Xalay intay wada hadlayen ilaa 7 saac, wadaadku wuxuu ku dhahay lacagta berri subaxdii soo dira. Saako markuu waagu baryey, intaa ay wada hadlahayaan aniga maysan soo sheegin. Aniga ninka tuugaa nambarkaygu haya ma soo wacayo, dadka masaakiinta u gaadayaa. Saaka markuu waagu baryey buu ninkii wadaadkiibu haddana kusoo celiyey ninkii tuuga ee Nairobi joogay. Wuxuu dhahay waa nimanka xalay kule idin la soo hadlahayay ee dadka qurbaha u socday ee goolka joogay. Marka waxaan rabnaa lacagta inaan soo diro, lacagta waa lacag doolara, iridii bay gaalada nagu dhagan tahay ama dadkii waardiyaashaha, lacag doolarka lama arki kareeto. Goormay doolar ay noqotay kontrabaan? Nairobi doolar baa looga shaqaystaa, doolarku lacag kontrabaana maaha. Laakiin ninka baadiyaha raama gudaa ama meesha aan masaajid ku dhisayna joogo oo tuulo jooga, waxa ma kala garanay, wax kastoo loo sheegaba run buu moodaya. Marka wuxuu dhahay, waxay ku dhaheen waxaad samaynaysaa sifo aan suuqa u tagno, lacagtii intaan gaari karaysano aan suuqa u tagno. Waxaan rabnaa inaad lacag 2,000 noo soo dirto ama $20. Waxaan rabnaa suuqa inaan tagno, kadib aan lacagta idiin soo dirno. Lacagtii $20-ka ahayd buu nin ka daynsaday. Wuxuu dhahay iigu dir ninkaas. Lacagtii 20-kii doolara loo diray. Cabaar kadib waxaa lagu dhahay waxaan joognaa meeshii townka, lacagtiina waan soo diri rabnaa, laakiin waxaan rabnaa inaan masaajidka aan kitaabo usoo raacino, baska aan kitaabada soo saari lahayn noo sheeg. Asagana nin Nairobi joogu la hadlay, wuxuu dhahay niyahow nimankaasaa kitaaba soo gadi raba, masaajidka kitaabo soo dhiibi raba. Masaajidka ma wala dhisan, goormaan kitaabada lasoo dhiibi? Lacagti ma lasoo dirina, goormaan kitaaba laga hadlay? Asaga laakiin ma fahansano, laakiin waa xeelad kale oo ay rabaan inay haddana lacag kale ku dhacaan. Nin Nairobi joogay baa nambarkiisa la siiyey. Ninkii bay la hadleen, waxay dhaheen waxaan rabnaa kitaabada soo gadnay, masaajidkan u dhiibi rabnaa, baskaan saar lahay inaad noo sheegto. Bal kii Nairobi joogayna muu dhaho anaa Nairobi joogay, kitaabada ii keena, anaa idiin imaana ama ii imaada, muu dhaho? Muusan dhihin isaga laftiisa. Ilaa ninkii kale ee baadiyaha joogay ee tuulada joogay baa ka soo dhaadhiciyey. Wuxuu marka ku dhahay kitaabada meeshaan kusoo diri lahay noo sheeg. Marka wuxuu ku dhahay ninkii Nairobi jooga, wuxuu ku dhahay marka waxaad yeelaysaan baska halkaa jooga, toalifka jooga, baska maaragtay halkaa ka baxaya ee Dhadhaab aadahaya, halkaa saara. Waayahay dhaheen. Wax yar kadib ninkii bay ku celiyeen, waxay dhaheen niyahow annagoo soo soconna ayaa gabadhii lacagta $400 bixisay baa lagu dhegay, iyadoon afxirka ama maski ama face mask wadanin bay soo baxday, wayna la socotay, gabadhi baa lagu dhegay. Sidaa darteed waxaan rabnaa walaal lacag 4,000 oon gabadha askarta iska siino inaad noo soo dirto. Lacagta 4,000 asagana u diray. Meeqay maraysaa? 2,000 xalay idiin sheegay uu saaka la diray ilaa 4,000 waa lacag 6,000. 6,000 iyadoo la diray oo ay haystaan bay wax yar kadib haddana markay joogaan bay waxay soo waceen ninkii joogay baadiyaha tuulada aan masaajid ka dhisaynay ee xalay ilaa saaka ay la hadlaayeen ee nimanka isugu xirxiray lacagta kolba nin u dirayo ayay la hadleen. Waxay dhaheen townkii baan joognaa, meeshii baan kusoo dhownahay, waana la qabsaday, askar baana qabsatay, askar baa nagu dhegan. Marka waxaan rabnaa niyahow lacag 2,000 inaad noo soo dirto. Isla xeeladii ay ninkii Nairobi jooga u isticmaaleen bay u isticmaaleen. Waxay dhaheen waxaana lagu haystaa afxir ama face mask ma wadana, anagoo wadanin baan soo baxnay, waana lagu dhegay, lacag 2,000 noo soo dir. Meeqaa la maraya? 2,000 oo saaka subaxda la diray, 4,000 oo barqinkii la diray iyo 2,000 oo markaa haddana u diray. Lacagta markay 8,000 marayso way nimankii leeyihiin lacagta waan soo diri rabnaa, kitaabadina waan soo diri rabnaa. Sheekada halkaas socoto, ani weli lama soo wicin, lama soo sheegin, ayaa haddana lacagtii baa weli isii urursanayeen. Kaarta kale degeen. Ninkii baadiyaha joogay, tuulada masaajid ka dhisana joogay bay haddana la hadleen. Waxay dhaheen waad mahadsan tahay, kitaabada waan soo gadnay, khayr Allaha ku siiyo, waadna soo furatay askarta, waad naga soo furatay, adi dartaa baan hawshan usoo samaynay. Lacagtiina waxay lacagta hadda haynana waa 140,000, lacag ka badan, waa $1,400 oo weliba dollar ah. Marka waxaan rabnaa kitaabadii aan soo dhiibayna, hadda waxaan joognaa meesha boostaajada, waxyarna way maaragtay, gaarina waan soo qaadanay, gaari baan kasoo qaadanay meeshii goolka aan ku jirnay. Gaarigii aan soo qaadanay go-an baagiisii Iyo kitaabadan haddaan soo saarayno tikidkeedii lacag 3,000 oo kala rabnaa. Markaas baana hawsh soo kala tuurayna, rasiidkan kusoo diraynaa. Lacagtaa 3,000 ee dambe intuusan dirin buu isoo wacay. Wuxuu dhahay, "Niyahow, niman wadaadaa isoo wacay, nin baa xalay isoo wacay, lacag intaas baa naloo sheegay, beri subaxdii soo dir," baan dhahay. Saaku markuu waa u bariyey, sheekada dhan buu iga sheekeeyey. Runtii ani waan fahmay. Waxaan ku dhahay, "Meeqaa hadda lacaga dirtay?" Wuxuu dhahay, "Lacag 8,000 yacaan guud ahaan dirnay, 3,000 hadda waana laga rabaa." Isagu wuxuu rabaa 3,000 inaan bixiyo. Wuxuu leeyahay, "3,000 naga bixi." Waxaan ku dhahay, "Intaas dhuntay samir iimaan Allah naga siiyo, lacag dambe ha dirin. Dadka waa dad tuuga ah, waa dad khaa'imiina, waa dad aan Alle ka baqaynin, waa dad runtii sidaasa iska ilaaliya." Sidii baan marka inta dambe lacagtii ku daba qabanay, laakiin 8,000 oo lacag oo masaajidku uu leeyahay bay iyagoo le lacag baan soo diraynaa, noo soo diray, sidaa ku qaban. Arrintan marka marar badanna waan sheegay, ma dhacdo tan keliya ma ah. Maamadii hadda u dambeysay ee waayeelka ahayd ee 80 jirka ahayd, maama Xabiiba oo Muqdisho aan u qaadnay, Allah naxariista, dhimatay, wiilkeeda nambarkiisa meesha ku qornaa way soo waceen, sidaasoo kale ay dhaheen. Laakiin wiilka wacyigelin baan siiyey, waan xusuusnaa. Waxaan ku dhahay, hadduu qof lacag soo dir ku dhaho, iisoo sheeg aniga. Wiilkaan iisoo sheegay, shilkiina meeshaas ooga badbaaday. Maamo ka horreysay oo aan soo bandhigay oo maamada carruurta 10 ka haysatay oo dhahaysay waa laysoo kufsaday, iyada lafteeda sidaasoo kaleeto loo soo wacay, lacag baa laga cunay. Dad badan baa sidaasoo kaleeto lacag looga cunay. Waxaan marka walaalayaal idinkaga digahayaa oo arrintan wacyigelin aan maaragtay idin gaarsiinaya ay tahay, qofka haddii uu ku dhaho lacag soo dir oo uu shuruud ku xiro, wax baan kuu sameyn uu ku dhaho, meeshuu doono ha joogo, luuqaduu doono ha ku hadlo, Soomaali ha ahaado, magacaad garanaysa hadduu rabo ha kuu sheegto, waa tuug, waa beenaale, waa khaa'in, waa burcad, iska ilaali. Dadkan dadka soo wacahaya ee nambarada dadka dhibanayaasha ama tabarucaadda loo ururinhaya ama khayrka loo iclaaminhayo nambaradooda soo ani nambarkii may soo wacaan, aniga may isoo wacaan, aniga waxay ii soo waceen waa i garanayaan, inaan fahansanahay garanayaan. Waa dad marka tuuga ah. Marka walaalayaalow, dadka noocaasa aad bay ugu badan yihiin wadamada wadankan Kenya iyo guud ahaan wadamada ay Soomaalidu degto ee qurbaha xitaa ka mid tahay. Mararka qaar waxaa dhici karta inay WhatsApp kaa soo wacaan oo nambar dibadda ay ku isticmaalaan, oo tusaale ahaan isagoo jooga Muqdisho uu nambar Ingiriiska oo +444 ka bilaabanaya, ama nambar Maraykano +1 ka bilaabanaya, ama nambar kaleeto oo sidaasoo kale qurbaha joogo uu intuu WhatsApp ku furto uu kaa soo waco, uu ku dhaho, "Meel heblaan joogaa, Washington baan joogaa, London baan joogaa, Sweden baan joogaa," uu ku dhaho. Muqdishuuna kula joogaa meehe, waxaa laga yaabaa inuu Nairobi kula joogo. Waa xirfad taatiko burcadka, dadka burcadda, dadka dhaca ay barteen. Marka walaalayaal, dadka noocaas aan iska ilaalino. Ayagana waxaan leenahay Ilahi subxaana watacaala ha soo hanuuniyo, Allana ha ka baqaan. Weliba dalkani Kenya dadka noocaa sameynaya inta badan waa dadka xukuman ee xabsiyada ku jira, ee weliba xabsiyada xukuman ee ama cimriga ha ku furto ama dembiyada waaweyn ku xukuman. Dadka noocaasa samaysta. Kuwa madowga xitaa luuqada wadankani Kiswahiliga, Ingilishka ku hadla way leeyihiin. Mararka qaar intay fariin kuusoo diraan bay ku dhahayaan, "Lacag baa iga soo kaa qaldantay." Fariin bay kusoo dirayaan M-Pesadaadana ama accountigaadana lacagtaas nooga soo qaldantay. Markay fariinta soo diraan kadib bay kusoo wacayaan oo ku dhahayaan, "Hebel miya?" Ilaan hebel telefonkaada qaabo badan oo lagu baari karaa jira inaad qofka telefonka ku registraysan magaciisa la sheegi karo oo systemka digitalka. Marka walaalayaal, dadka burcadka noocaasa meel kasoo joogta ma iska jirno, aan iska ilaalino. Mararka qaar waxaan arki jirnay muuqaalada aan soo dhigno oo intii telefoonada laga bedelo, magacyo kale lagu bedelo, lagu qaraabto oo muuqaaladii laftooda lagu qaraabto. Laakiin hadda waxaaba ka daran boo soo korortay in nambaradii dadka iska lahaa ee la caawinayay inta lasoo waco la dhaho, "Lacag baan ku hayaa, lacagtaas hal meel heblaan joogaa." Arrintan weliba goolka ah, arrintan gool baan ku jiraa, gool baan ka bixilaanahay, lacag dollar baa. Waxaa idiin sheegayaa, lacagta dollarka horta kontrabaan ma aha. Wadankan Kenya aan joogno kontrabaanka maaha, Soomaaliya kontrabaanka, meela kontrabaan ka tahay malaha. Waa lacag la aqoonsiyey, waa lacag caalamiya. Marka askari baa iridda ii diidan oo lacagta dollarka inaan la baxo ii ogol ii diidan yahay, waa pen, waa kadaa'ib, waay wax ka jira malaha. Marka dadkan walaalayaalow noocaasa iska ilaalino, iyagana aan u ducayno in Ilaahay soo hanuuniyo. Kuwii soo hanuuni waayana de waxaan leenahay Allah naga qabto. Arrintaas baa dhacday. Runtii masaajid la dhisahayo oo qof Muxsina uu asaga maalkiisa oo dhan ku bixinayo o dhisayo inuu Allah subxaana watacaala uu ugu dhowaado oo aakhara loogu shafeeco, uu hormarsado adduunya aakhara sadaqa jaariya ah, inuu qofna qofkii masaajidkii la caawinhaya uu dad uu sidaas u dhaco, qaabkaas u sameeyo, runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado, waa arrin runtii laga qiiroodo. Laakiin qof kastay qabsan kartaa. Maanta walaalkeen bay qabsatay, shalay walaashay bay qabsatay, berri aday ku qabsatan kartaa, anay qabsan kartaa. Dadka noocaas aan ka foojignaan. Sidiisaba hadduu qofku ku dhaho lacag soo dir oo kaale, lacagta uu hayo muu lacagta ka goosto, intuu sarrifo, muu 3000 iyo 2000 iyo askartan uu sheegay muu iska siiyo? Waa been waay, wax ka jira malaha. Anay igu dhacday tira ka 50 jeer bay igu dhacday. Waa dad aan maaragtay, waa system dadka lagu dhaco, waa khaainnimo, waa burcadnimo, wax wanaagsan maha. Iska jira idin leehay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.